Kulan lagu soo dhaweynayay doorashada guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa warkaasi aanbaqaaday.
Xafladan lagu soo dhaweynaya guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa waxaa soo qabanqaabiisay dhalinyarada Soomaaliyeed, kaas oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaan dadkii ka hadlay xafladda ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin doorashada guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Maylaha guddoomiyaha markan koreyd, guddoomiyaha dhawaaw, guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, maybaa ka sugaayey dhammaan bulshada Soomaaliyeed, mayna lakoo sugaayay horumar iyo isbeddel la taabado kora intii aad bulshadan deersida 2020-ka oo hadareera.
Kolleyta maxaa tahay, waa xil aada u culus, Soomaaliya o dhan ay ku sugayso. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo.
Maanta waxaan iskugu nimid inaan soo dhoweyno guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay, mudana, soo dhowow. Ninba maalinba wakhtigiisa waaye, maanta wakhtigaadaa la joogaayo, soo dhowaaw baan leenahay marka ugu horreyso.
Wada shaqaynta hay-adaha dowladda inuu si xoog badan ugu shaqeeyo, kow. Labo, wada shaqaynta Golaha Shacabka iyo maamul goboleedyada. Saddex, wada shaqaynta xiriirada gobollada iyo degmooyinka. Afar, in ay Soomaaliya tahay xur 60-kii ilaa hadda, xuduudo mucayin ahoo la yaqaanana ay leedahay, in waxyaabaha lama taabtaanka oo Soomaaliya wadajirkeeda iyo horumarkeeda iyo dadkeeda inay iskaashadaan inuu ka shaqeeyo.
Inaan kula dardaarmo guddoomiyaha cusub ee la doortay, maadaama madaxweyne iyo ra-iisul wasaare yacni aada u shaqeeyay waddanka ay gacanta ku hayaan, ay shaqeynayeen, isagana inuu noqdo yacni kuwa isku mowqif ah inuu Ilaahay ka dhigo.
Guddoomiyaha baarlamaanka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, taageerada aan taageerayno annaga waxaan nahay, haddii Alla ku idmaayo, dadkii uu guddoomiyaha u ahaa, dadkii sugaayey howl badana hortaale, isagana maadaama uu ku guulaystay inuu noqdo maanta guddoomiyihii baarlamaanka qaranka Soomaaliya. Howsha hortaale ninaan maanta u sheegayno ama aan u tilmaamayno ma aha. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa uu ka dhan yahay, qaranka Soomaaliya sugaayo.
30-kii bishii Abriil aynu soo dhaafnay ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka waxa ay doorteen Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan inuu noqdo afhayeenka baarlamaanka 10aad ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Cali Cabdiraxmaan Aadan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.